Xeerka annagu waxaan qabno Soomaali baa leh, annagu malin haddii Soomaali way sheegto waxay annagaa leh ee Soomaalihidinay wada tiri gebi. Soomaali kolkii laga gudo Somaliland baa leh. Magaca Soomaali waxaan sheegay Somaliland baa leh, waa halkii ka bilaabay dadka iyadaa kale. Kow horta Somaliland baa leh xeerka, iyadaaba laga bilaabay, halkeedaaba laga bilaabay.
Ugu dambeyn arrintii Saylac iyo Xeer Ciise meel fiican bay mataqaanay maraysaa. Xeer Ciise waxaa la qaban doonaa haddii ba yidhaahdo 5ta December ayaa laga dhigay. Intaa ka hor marka waad ogeedeen maalmahan xogaa khilaaf badan baa jiray beeshii reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan ninkii ahaa Boqor Buurmadow, hadalkii qadafka ah ee beesha weyn ee Ciise uu mataqan ugu gafay waxaa ka raaligeliyey cuqaasha kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq. Reer Somaliland dhammaan waxay dhaheen Xeer Ciise waan soo dhaweyneynaa, waa la qabanaya. Hal mar bal muuqaalkan asla daawano qaabka maanta loo maamuusay odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise ee ku sugan magaalada Hargeysa.
Miidyaha laga og yahay inaad joogtaan oo dalkiinnii iyo dadkiinnii timaadeen waa la ogyahay. Waxaanu leenahay marka ugu horreysa soo dhowaada, soo dhowaada. Waa farxad iyo raynrayn bay noo tahay. Waanu ognahay inaad hawl gacanta ku hayseen, waanu ognahay inaad muddo yar soo qaadateen, intii aad dib u dhacdeen iyo hawlaha iska jirana way iska garan kartaan. Waayeel wuu garan karaa. Waxaan leeyahay haddii aa wax khaladaa aragtaan ama casuumadaha ku jira ama raagninayta, waa noo xil qarinaysaan, hanaga geynina. Waa jeclayn inaad muddo nala joogtaan, waa jeclayn inaynu xaflado inta ka badan qabanno, waa jeclayn inaynu magaalooyinka kale soo eegtaan oo booqataan oo indhuhu ku doogsadaan. Waxaan leeyahay beesha Ciise marka ugu horeysa waa beel ka tirsan dalkan, marka kale waa dad dadkan la abtirsiiye ah oo la dhashay oo la og yahay oo aan qarsoonayn. Hadday dalkii aad ka tirsan tihiin dhowr dal bay ka tirsan yihiin oo degaan, laakiin dalkan waa dalalka ay ka tirsan yihiin ka tafsiirmeen, awooshayd ku aasan yihiin, loo yaqaano reer aanba Ciise lahayn, reer Sheekh Isxaaq ma jiro ama reeraha kaleba. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa aa u socoteen iyo waxa aa rabtaan intaba in Ilaahay idiin fududeeyo. Iyaga Samaroon dee hadalkeeda badda dhex jirka iyo saa isugu dhex jirtaan iyo ilaa hadda innagaaba yaro oodu kala durugtee dee waa ogtihiin. Marka dalkan kan waa dal aa ka tirsan tihiin. Wasiiradii baa fadhiya, xildhibaanadii golaha guurtidaa fadhida, waayeelkii baa fadhiya, oo intaba beesha ka tirsan. Wixii daa ka hadlayseen ama saluuga ama fulaana waktigeed iyo meesheed iyo meesheed ahayd. Laba arrimood baan doonaya inaan ku soo gaabiyo: mahadnaqa iyo soo dhoweynta iyo farxadda. Marka ugu horeysa dadkii aad ka timaadeen oo ugaasku ugu horeeyo iyo madaxda dowladaha arki doontaan, salaan baa naga gaadhsiinaysaa, salaan qaaliya baa naga gaadhsiinaysaa, farxad leh, weji furan ka soo go'day, qalbi furan ka soo go'day ayaa naga gaadhsiinaysaa. Waa soo ducaynayna. U sheegay in halkan walaalahood joogaan oo ku nool yihiin Somaliland, dadka ku nool inay walaalahood yihiin. Intii aan ogeyn, intii ogitan ogtahay, inta kalena u sheega. Ilmaha caloosha ku jira sax weeye, maasha Allah. Ta kale waxa weeye waa inaynu iska warqabno marba halkay marayso oo la iska warqabo, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Haddaa naga dareentaan reer Somaliland inta yada kale ee aan beesha Ciise ahayn tafaraaruq iyo ismaqal la'aan iyo miidiyeysu fadhiisi, waxa weeye waa nooga soo duceeye in muwaafaqada iyo wada socodka iyo ismaqalka iyo taladaa midaysan aa haysaan in annagana Alla na siiyo, nooga soo duceeye. Waxaanse idiin sheegayaa waa afka, waxa iyagu waa afka, qalbiga nagama jirto. Afka.
Qalbiga nagama jirto.
Dhanka kale, suldaanku waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Boqor Cismaan Buurmadow, hadalkaas oo si weyn u dhibsadeen beelaha Ciise.
Intaa waxaan ku darayaa, maalin dhexdaasa waxaa hadlay nin reerka iyaga ka mida, reerkan beesha Saxaaq ka mida, waayeelka ka mida, boqora oo hadlay oo af aanaan kula socon ku hadlay. Waa ka raali gelinaynaa, madaxaanu idiin soo dhiganaynaa, hadday tahay madax dowladeed iyo hadday tahay ugaaska iyo gendaha uu hogaaminayo iyo hadday tahay dhallinyarada iyo hadday tahay qof kasta, meel kasta oo beesha soo ka raaligelinaya. Wallaahi say uga dhacday mooye, wuxuu ahaa ninka Ciise ugu jecel dowladdaa u taga ee isku wanaagsan yihiin. Say noqotayba waxa caawa ka bislaaday inaanu raaligelin ka bixino, dadkiina aa nooga geysaan oo aa naga gaadhsiisaan. Qof kasta oo reer Sheekh Isxaaqa afkooda baan ku hadlaya raaligelintooda, ma aha kii Habar Jeclada, waa reer Sheekh Isxaaq. Waayo waynaan u gudboonay sidaa, sidaynuu gudboonahay baanu u bixinaynaa, sidaynuu gudboonahay ayaanu u bixinaynaa, maqaamka ugu sarreeyaanu ku bixinaynaa, wakiil baanu kaga nahay. Ninkii aan tol lahayn baa dee waxba laga bixiya, ninkii tol waxba laga bixiya. Markuu khaldamo qofkii tolle, dee tolkii waa ka bixiya, tolku waa ka dhigaa. Taasuna waa taa. Waxay ahayd in rag hore oo cuqaal baa fadhiyo, wasiir baa fadhiya, oo rag madaxaa fadhiya, waxay cidi igu horreysee. Marse haddaan bilaabay
Nagu kaa gooda. Taadaasay nagu dhantay.
way ugu dhan tahay. Waa socod baa tihiin, hawl baa ku jirtaan, hawl aan ognahay intay leegtay baa ku jirtaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay idin fududeeyo.
Aamiin yaa rab.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in quluubteenna Alla idiin soo jeediyo, ummadda Alla haysu sakhro, teenna Alla haysu sii sakhro.
Aamiin. Aamiin yaa rab.
Ilaah waxaan ka baryaynaa, waqti adag baa lagu jiraayo abaaraha, inuu madar khayr qaba oo degdega oo khaas iyo caambale inuu Ilaahayna siiyo.
Aamiin yaa rab. Aamiin yaa rab.
Araggeenna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu maanta isugu keendameen kuwa isku soo noqnoqda oo isu yimaada in Alla ina ka dhigo.
Insha Allah.
Ilaahay saasaan ka baryaynaa.
Insha Allah.
Dhanka kale, odayaasha beesha Ciise ayaa ka warbixiyey kulan isha lagu hayay maalmihii u dambeeyey, kulankaasi oo dhex mareeyay iyaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa bandhigga buugga Xeer Ciise. Waxayna haatan odayaasha shaaciyeen inay madaxweynaha isla fahmeen wax kastoo ku saabsan arrinta buugga Xeer Ciise.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan ku mahadinaynaa na keenay madashan quruxda badan leh. Ilaahay baan na keenay, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Haddaana Ilaahay noo suuro gelin maba imaameenba. Marka koowaad Allah mahadle, marka labaad waxaa mahadle shacab iyo dowladba, dadka sharafta leh ee nala dhashay eenu imanay iyaa sharaf leh oo mudnaanta leh oon ku mahadinaynaa. Annagu waxaan nahay gendihiisa, adigu baad sheegtay, goortida guddida ogaaska Ogaas Mustafe Maxamed iyaa nahay. Halkaa baan ka soconnay.
Haddaa intaas aan kaga soo tagno, waad aragteen odayaasha dhaqanka ama gandaha beesha Ciise sida aadka lagu soo dhaweeyey, isla markaasna isla qaatay in xeer Ciise in la qabanayo 5-ta December haddii ba yidhaahdo. Laakiin waxyaabo fara badan ba ayaa jira oo loo baahan yahay. Dadka halkaas tegaya waxaa lagu qiyaasay ilaa 20,000 oo qof inay tegi doonaan meesha iyada ah ayaa lagu qiyaasay. Saa daraadeed marka beesha Ciise hadda waxaa u yaala diyaargarow xooggan inay sameeyaan meeshaas, dee caafimaadkii, gargaarkii degdega ah, ciidankii ilaalin lahaa, musqulihii, makhaayadihii, meelihii laga adeegan lahaa, cunooyinkii, wixoo dhanba, wax walba aadama u baahnaa. Horta way bilaabatay maanta. Waxaa arkay gawaari waaweyn laga soo rarayo Jabuuti ayaan arkay, laakiin muddada intay dhan tahay aad bay u yar tahay iyo hawsha hor taallo. Aad baan u soo dhaweyneynaa, aad baan u soo dhaweyneynaa arrintaa iyada ah ee wanaagsan in xeerka Ciise In maanta Saylac lagu qabanayo wax dhibaatana aysan jirin. Marka horena dhibaato muusan wadan, marka horena dhibaato muusan wadan, laakiin dad yar oo si kale u fahmay baa jiray. Markaan fiirin hadda beesha Samaroon oo kale, dhibaato maysan wadin, laakiin dad yar oo iyaga ku dhex jira yaa dhibaato mataqaana yaa waday. Iyagana markii dambe way fahmeen in arrin dhankana laga soo rabay oo loo soo minguuriyey inay tahay oo in la dhibaateeyo dadka isku diro, way fahmeen iyaga xataa. Marka waa sababta keentay in laga wada wareego, oo xitaa arrintii Faysal Cali Waraabe uu ku muxuu ahaa ku tuhmay iyo arrintii mataqaanaa isna uu sameeyey Buur Madow u lahaa jabhad baan geenaya meeshaas ka aas-aasaya, wixii oo dhanba odayaasha dhaqanka, gaar ahaan odaygaas Jambira garanaysaan ee Habar Jeclo, yaa wuxuu yidhi raalli ahaada, waan idiin soo hoyanay, raalli ahaada. Marka sidaasay beesha Ciise iyo kolley raalli ay ku yihiin, wayna ka aqbaleen saad arkayseen. Marka wax aad u wanaagsan wey arrinta iyadoo soo dhaweynaynaa. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeer dawla wadaaga